Siyaasi Cabdiraxmaan.
Maanta wax walba dhaaftee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, inkasta oo aan maanta cadhay iyo ciil cirkaa marayay, laakiin shirkaan mar dambe anoo meel fog joogo ogaaday oo orod baan ku imiday. Waxaana laga yaabaa waktigu inuu iska gebageba yahay. Marka horta wixii aan odhan lahaa malaha ma wada odhan karayo, laakiin intaan warwareega ka daayo uunbay halkay tahay aan taabanaya. Horta waxaa la yidhi waxa soo socda ninkaan garin waxa jooga ma garto. Arrinteennu iyana warku inaga khaldamin. Abi isma haysano, Xabashina isma haysano, wax allo waxaan isku haysanaa ma jirto. Etoobiya inagu qarnigii 15aad baan kala baxnay oon u muujinay inaanay baddaa iman karin. Waa lagu kala hagaagay halkaa, waynu ognahay. Waxaase maanta keenayna waa inaan garanno. Dacwadeennana Xabashi iyo Abii iyo meesha inooma taalo. Dadkeenu Etoobiya degayn, in badan baa inaga degan. Innaga Abiinama soo weerarin, ciidan Etoobiyaan inooma iman. Wax weeye waxa dhacay waad ogtii. Anigu arrintan horaanu sii sheegay intaan imanayna, dhallinyar badan oo halkan joogta markhaati bay ka tahay. Maalin kastoonu imaado Muuse Biixi intaa au joogo, ajendaha ugu weyn ee inuu fuliyo ay tahay inuu dadka Gadabuursi baabiiyo inay tahay. Maalin walba idiin sheegi jiray, maalin walba waa idiin sheegi jiray. Khayriyaddaan kaga khudbadeeyey oon idhaa innaga kani ma aaminsana xataa waxaa Somaliland leeyahay laisku yimiday in aad adigu ka mid tahay ma aaminsana. Wuxuu u haystaa dad la qabsaday oo la haysto aan choice lahayn. Warkiisu wuu caddaa. Waxaana filayay ilaa iminka doorashooyinkaa uu dib u dhigdhigaya. Waxaan ku yidhi dhalinyarta, war ninkani wax kale ma sugayo, ma aha kursi fadhi. Ajendihii ugu weynaa baan u fulin oo ahaa baabiinta Gadabursiga. Ajendihii baan u fulin. Waxa weeye markaa anuu tan waan filayay, wayna soo socotay, tu kalena way socotaa. Abiina isma haysano, Itoobiyana isma haysano. Nin baa u tegey oo u sheegay oo yidhi kuwan waxba lagama weydiiyo, sida Ilaahay noo leeyahay baan anu u leehay. Nin baa ku yidhi sidaa iyaga waxbaa ka weydiin, aniga wax iga weydii. Waxa weeyaan wax kalena inaan ka warwareegin. Maanta haddaynu inaga daacad tahay, runta aynu wada sheegno oo baaq weyn aan ugu dirno. Madaxweyne xogeen baa meesha jooga, wasiiraa inaga jooga. Wax alla wax laga weydiiyey iyo waxay ka og yihiin midna maanta ma jirto. Waxa weeyaan waa inaan ugu baaqno sida ugu dhaqsaha badan dhammaantood inay iscasilaan. Madaxweyne ku-xigeenku berri cadceedu inay uga soo baxda maa, waa inuu iscasilo. Dhammaan wasiiraduna waa inay iscasilaan haddii aan dadnimo leenahay oo aan dhiig leenahay. Laakiin inta halkaa qaar joogaan ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkii aan ka sheekaynayno, waxba ma qaban karna inagu. Ninka dhiiggalina waa ninkaa iscasila. Wasiirkii muxuu ahaa, kii gaashaandhigga oo istaygiisuba yaraabaa iscasilay, kuwii istayga ugu badan lahaabaa fadhiya meesha. Ilaa baa nigu dhaariyey. Markuu ninkaasi casilay, kuweenu maxay qabanayaan? Marka waxa weeye anuu arrinta waan ogahay, waana filayey, tuka darani soo socotana waan filayey. Meeshaana ninkaa Muuse Biixi waxa uu inaga aaminsan yahay anuu waan ogahay, xogogaal baanu ahay, horena waanu ogaa. Maalin walbana goormay dhici doontaa baan lahaa, laakiin xaggaan ka filayay maaha, si kaleba u dhacdayba. Marka walaal, waxa weeyaan Etoobiya inaan ku warwareegi inagu. Abiina lama hadal, dagaal naguma soo qaadin. Nin baa yidhi anaa ka mas-uula. Okay, Muuse Biixi isagu dantiisuu ka hadlay, meelow iibsado oo inankiisuna ku yeesho share shirkadda diyaaradaha ilaa inta ay nool yihiin, generations bay soconaysaa. Marka wuxuu iibiyey dadkii awislahaa way ugu liitaan oo waxba ma samayn karaan buu dhulkoodii iibiyey, waayo meel kalu iibin karaya ma jirin. Marka waxa weeye haddaba Muuse waad khaldantee, waan iska aamusnayne, namaad arage, imikaynu is arki doonaaye, bal iibi waa kaas. Aad iyo aadna waad iin wada salaamayaa. Waxaana rabaa dhammaantiin marka u dambaysa intaad halkaa wada istaagtaan inaad baaq toosa u dirtaan dhammaan madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada beri subaxa inay iswada casilaan.